Maxaa ka jira in babayga haddii ay isticmaalaan haweenka uurka leh intay uurka leeyihiin uuna ilmaha kasoo ridayo? Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa faa-iidooyinka uu leeyahay babayga. Haddaba babayga ayaa wuxuu kamid yahay fruitiska aadka u wanaagsan in la cunana ku wanaagsan. Waxaa ka buuxo vitamin C, fiber oo caloosha u baahan tahay ayaa ka buuxo. Sidoo kale waxaa laga heli karaa manganese iyo macaadin kale oo kala duwan. Haddaba babayga oo aada qani ugu ah vitamin C-ga ayaa haddii aada u baahan tahay vitamin C ama isleedahay vitamin C ayaa kugu yar, ayaa wuxuu yahay sourciga ugu fiican ama meesha ugu fiican oo vitamin C laga heli karo. Sidoo kale babayga faa-iidooyinka uu leeyahay waxaa kamid ah wuxuu ka shaqeeyaa in uu wanaagsanaado habdhiska dheefshiidka cuntada. Waxaa jira dad ay dhib ku tahay in cuntadooda la jijibiyo ama la burburiyo, taas ay u keenayso kadib in calooshiisa uu ka dareemo inay buuxdo ama uu dhargan yahay, in ma aragtay daaca badan oo keeno ama inay ma aragtay cuntadii calooshiisa ay ka bixeynin ou dareemo. Haddaba babayga ayaa waxaasoo dhan wanaajinaya, wuxuuna ka qayb qaadanaya in cuntadaadi la burburiyo, sababtoo ah babayga waxaa ku jiro maado loo yaqaano babaayiin. Babaayiinkaas ayaa ka shaqeynaya in ma aragtay la burburiyo raashinkii, calooshaadan ay wanaagsanaato. Sidoo kale wuxuu aada babayga ugu fiican yahay dadka qabo wax loo yaqaano calool adeega, sababtoo ah fiber ayaa ka buuxo. Sidoo kale dheecaanka babaayiinka ayaa wuxuu ka shaqeynaya in calooshaada habdhiska dheefshiidka uu si fiican u shaqeeyo, sidaas qofkii saxradii ay uga fududaato. Marka waxaa wanaagsan qofka qaba calool adeega inuu maalin kasta ku daro cuntadiisa si calooshiisa ay ugu jilcdo. Sidoo kale wuxuu u wanaagsan yahay dadka qaba cudurka loo yaqaano boog calooleed ama cudur kaloo la dhaho IBS ama inflammatory bowel syndrome, kaasoo ah cudur ku dhaca caloosha, ayuu asigana u wanaagsan yahay. Marka si guud wuxuu aada ugu wanaagsan yahay habdhiska dheefshiidka. Sidoo kale wuxuu jirkaaga ka yareeya kolestaroolka, taasoo uu faa-iido u ah in wadnahaagii uu aada u wanaagsanaado, sababtoo ah kolestaroolka oo bato ayaa waxaa keenaya in wadnaha iyo xididadaba aa ka jiratid. Sidoo kale waxaa la arkay in ma aragtay marka research la sameeyey oo kansarka oo ka hortago wax loo yaqaano babayga. Taas ayaa ayadana waxay tahay faa-iido in wixii intii aad daaweyn lahayd ka hor laga hortago si uusan kugu dhicinba cudurka. Sidoo kale faa-iidooyinka babayga waxaa kamid ah in jirkaaga uu qurxiyo dheehiisa ama dhalaalkiisa babayga, sababtoo ah jirkaaga maalin kasto dhibaatooyin ayaa soo gaara. Babayga waxaa ku jirta maadada hadda aan ku sheegay, babaayiinka iyo vitamin C iyo waxyaabo jirka sunta ka saaro, antioxidant loo yaqaano. Intaba waxay ka shaqeynayaan in dheehaadi oo qurxanaado. Haddaba su-aasha nagu soo laalaabatay ayaa waxay tahay, marka babayga faa-iidooyinkaas badan leh oo weliba daaweynayo cudurada qaar ama ka hortagayo, ma cuni kartaa haweenka uurka leh? Horta xaaladda uurka marka lagu jiro waxaa fiican haweenka inay is ilaaliso, dhakhtarkeedana ay markasta u tagto, talana ka qaadato, inay la socoto ayaa wanaagsan. In generally babayga ma fiicno inay cunto haweenka uurka leh, sababtoo ah babayga markuu ceeriinka yahay iyo markuu bahalkii masakootada yahay ama uu aada uuna jaalo u noqon oo mashadonyo uusan noqon, waxaa ka buuxo waxa loo yaqaano latex. Latexkaas oo ah maado u keeni karta haweenka in minkoodii uu furmo ama contraction sameeyo. Wuxuu lamid yahay daawooyinka haweenka markay dhal rabaan la siiyo ama lagu fooliyo, loo yaqaano oxytocin iyo prostaglandin waxa loo yaqaano ayuu kamid yahay, kuwaasoo contractionka minka ka shaqeeya. Marka waxaa wanaagsan in ma aragtay haweenkii aysan cunin babayga xilliga uurka, sababtoo ah waxaa kaga wanaagsan in ma aragtay ilmaheedii ay caafimaad u helaan. Marka in generally babayga waa laga fiican yahay inaad qaadatid xilliga uurka, waxaana kugula talin lahaa inaadan qaadan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.